Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen oo qodobada warkayga caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo ka murugooday wixii lagula kacay Trump, Gaashaanla Sare Axmed Koosaar Tarabi Silaanyo oo maanta la buddigay, Siciid Cabdilaahi Deni oo badan wacdara ka dhigay, Cabdishakuur Cidin oo weli Berbera ka dhex wada aftaag iyo isla weyni, Cabdimadoobe oo ay hakrinayso, lix qof oo Burco ku geeriyooday iyo weliba 200 oo dhallinyaro Ogaadeen ah oo u kacay xaggii loo badnaa. Wararkaas iyo warar kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareey, si fogay meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantii meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, isoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Intaana barnaamijka gudagelin, waxaa jecelahay halkan inaan tacsi tiiranyada uga diro marxuum Gaashaanla Sare Axmed Koosaar Tarabi Silaayo. Mujaahidku wuxuu ka mid ahaa raggii budhiga u ahaa dhisidda iyo kaabidda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu cadcadayd ama ugu tamarta badnayd ama ugu tayada fiicnayd ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Mujaahid Silaayo, Allah naxariistii janno ha ka waraabiyo. Runtii dee geeri aada u naxdin le weeye, laakiin cidina baaqi noqon mayso. Wuxuu ninkaasu la hoyday magac iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus uu ka kasbaday dadkiisa iyo dalkiisa. Mujaahidku taariikhdiisu aad bay u dheer tahay. Hadaan iminka gudagalo xilliga barnaamijku dee wuxuu inaga noqonayaa maaragtay midda habsaama. Si ahaatee, waxaan Ilaahay aan uga baryayaa jannadii Farduusa inuu geeyo. Saraakiil badan oo ka tirsan ururkii SNM, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiro hore, kuwa imika jooga, intuba aaska way ka qayb galeen, taariikhdiisana way ka warrameen. Aniguna mar gaara ayaan jecelahay inaan taariikhdiisa halkan idinka soo gudbiyo.
Waayahay, Allah u naxariista baanu leenahay dhammaantood. Tacsi tiiraanaya leh ayaanu u diraynaa qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan bulshada reer Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyaanu leenahay. Intaa kadib, xalay tole madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu page-kiisa Facebooka soo dhigay dhacdadii ku dhacday madaxweyne Trump. Bal qaabkii uga hadla?
Wuxuu ka hadlay dee inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay meesha. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in weerarkaas ahaa weerar argagixiso ah. Wuxuu ahaa in weerar lagu qaaday saaxiibada Somaliland leedahay. Marka wuxuu tilmaamay in arrintaa iyo waxaa lamidka ay Somaliland aada iyo aada uga xun tahay. Wuxuu kaloo dee ujeedadu ahayd in la dareensiiyo in dee saaxiibadiisu ka xun yihiin arrinkaas. Madaxweynuhu saasunbuu dee u jeeday, dee warbixintiisu saasay ku saabsanay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in jasiiradaha loo yaqaano Falkland uu Ingiriiska xoogga ku haysto aanu lahayn, ay leedahay dowladda Argentiin.
Kee baa sheegay?
Waxaa sheegay madaxweyne Ciro.
Oo maxaa badda geliysa?
Waxaa geliyey Ingiriiska xoog buu ku haystaa dee jasiiradaha, waxaa iskale dowladda Argentiin baa iskale.
Argentina. Argentina.
1982-kii ayaa dagaalkii ugu xumaa ka dhaca oo ay qabsatay Argentiin. Markii dambe mara Ingiriiska iyo xulufadiisa oo dee uma tageene Yurub oo dhan baa la socotay. Xataa lagaga jawaabayey ama waxaa arrintaa dee madaxweynuhu kaga jawaabayey maalin dhawato baarlamanka Ingiriisku dee waxay soo saareen, waxay ka hadleen arrinta Soomaaliya. Waxaana yidhaaheen Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid, adigu dowlad Soomaaliyeed bay noo yihiin. Dee isaguna halkaasuu kaga dhufta.
Marka Ingiriisku sababtay saa u leeyihin waa nooc maa?
Ingiriisku waa kii ka baxay dee Midowga Yurub. Arrimahan aqoonsiga ayna siisay Israa'iil ayay diidan yihiin oo iyo Maraykanka labadaba.
Macnaa iyagoo aan iyaguna aqoonsanin in labadaa dal dee ay aqoonsina siiyaan.
Qaar waxay nagu dhex dilayaan dee dowlado kale ayay nagu dhex dilayaan.
Saa darteed bay u dhaheen Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas.
Waa muqadis.
Waa gartaa.
Marka de adana waxaanu leenahay laba arrimood. Mid waa taa Argentiin. Aad baan u soo dhaweynayna, Argentiin baa iskale dee meesha.
Waxaaba.
Waxaba.
Maxaad markii hore u sheegi weydaan?
Dee ma waa Falkland jasiirada la yidhaha wey.
Haye, marka hore inaan sheegno soo ma ahayn iminka?
Markii hore dee haye.
Dee markii iyagu intaanay hadale hawshan odhanin.
Iyagu soo may gelin badayna.
Marka hadda wanaad madowd gasho.
Adagoo talabaad waxaanu leenahay anaga Yurub waxba nooma kala sukayso.
Jasiiradaha la yidhaaho
Greenland.
Greenland waxaa iskale Maraykanka. Waana ku taageeraydaa.
Waaye.
Maanta Somaliland waa super power, codkeedu meeluu kasoo noqonaya meel waabinaysa ma jirto.
Waa garta, waaya Calow, qodobkaa marka laga yimaado, Siciid Cabdilaahi Deni maanta Baran buu yimi, bal ka waran?
Reer Baran uu yimi. Waxaanu soo booqday suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam buu soo booqday. Markaa dee dib buu isaga noqonayaa.
Oo booqashadiisu waxay ahayd keliya inuu u yimaado suldaanka?
Haa.
Waan garta.
Dee maamul ahaan dalku waa Somaliland. Laakiin imika xidhiir fiican baynu leenahay.
Ogolaansho Somaliland ku yimi.
Ogolaansho Somaliland uu ku yimi Cali Gaabo.
Waa gartaa.
Uu ku yimi meesha la yidhahdo Baran. Calankii baa ka taagan dee Somaliland. Iyo kii Israa'iil oo isku lamaan baa ka taagan.
Waaya, Israa'iil meel kasta maxaa nocma Baranna maxaa ka taagay?
Adeer, Israa'iil adigu waxbaa ka sheegina.
Dee mana waxba kama sheegin Cali, dee xaggeed wantalaysaa?
Da maxaad leedahay?
Dee maye, Baran bay ka taagan yihiin baan ka yaaba.
Dee Baran waxaa ka taagan dadkii lahaa.
Ayaa soo dhaweeyey labadaba.
Ayaa soo dhaweeyey. Barasaabadii iyo isuduwayaashii iyo wixii o dhan uu ka shaqaynaya.
Waa gartaa.
Ogolaansho Somaliland uu dee ku yimid Deni. Waxaanu soo booqday, dee waa nin dee deegaan ahaan ka tirsan meesha.
Oo dee reer Baran.
Dee niman ay hartiya baa dee degan meesha.
Waa gartaa.
Sidoo kale wuxuu sheegay Deni laba arrimood. Inaanu waxa la yidhaahdo waqooyi bari aanu aqoonsanayn.
Waa garta.
Kana jirin dee jiida. Sidoo kale Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ayaa isagoo hore uga u sheegay inaan arrinkaasu in wax waqooyi bari la yidhaahda aanay halkaa ka soconaynin.
Waa garta.
Oo ay tahay wax gacan ku rimisa. Wuxuu sheegay haddii laga tegi waayo waxaanu aqoonsanahay buu yidhi dhaqdhaqaaqa SSC wax la yidhaahdo.
Oo iyaguna dee
Oo dee Lascaanood aan xaggaana u dhaafsiisnayn, xaggaana u dhaafsiisnayn.
Waa dhaqdhaqaaq hadda.
Dhaqdhaqaaqa SSC buu yidhi. Ta labaad wuxuu yidhi waxaanu aqoonsanahaa wada hadalkii ay wada galeen marxuum Siilaanyo iyo marxuum Cali Khaliif.
Ahe, ila soo afkartay.
Ee la isku afkartay. Heshiiskaa waa la raaci karaa buu yidhi.
Laakiin wax kaloo meesha ka jira?
Laakiin wax kaloo meesha ka jira ma jiro. Dendenina hadda haddaanu caawa uhoyan, caawa haddaanu dee aanu caawa uhoyan, dee wuu si ugu degdega badan buu u noqonayaa.
Waa gartaa. Cabdi Madoobe meel halkan imika ciidamo ka soo guraya oo leeyahay dufcaddii 12aad baaba qalin jibisay maanta. Wuxuu yidhi meesha maanta xoogga lanagaga haystaa waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Sida ugu degdega badan buu hortooda intuu ku khudbadeeyey. Wuxuu yidhi sida ugu degdega badan gala, ciidamadeedu waxay amar ku qabaan inay halkaa galaan. Bal ka warran.
Adeer, horta Cabdimadoobe ku-xigeenkiisa waa si qorigii lagu dilay.
Waa run.
Ninkii u qaabilsanaa abaanduulka. Isagana maanta daa'iradu maantay wadaa dowladkii galay buu yidhi. Xaqaagu haddaad doonan weydo wuu kusoo doontaa baa layidhi. Way hakrinaysaa Cabdimadoobe. Waanay ka dhantaa.
Waa garta.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda xilligana waa xilli bishu gabagaba tahay.
Waa run.
Xilliyaduna kale waa marka la waayo wax la dhadhamiyo. Dadka dibaddaa lagu baadhaa. Dagaal baanu qaadaynaa, Ceerigaa baanu gelaynaa. Waa baraanki. Ceerigaabo dee cidi isma siinta Ceerigaabo iyo dee meelaha kale intaba.
Ay ku haminayaan meelaha
ay ku hamiyayaan. Meel la yidhaahdo halkaa dumar baa leh. Horta anigu garan maayo. Meel dee dumar leeyahay.
Ma garanayo.
Dee garan maayo. Marka waxa weeye waa laba miduun. In dadkii la baadhanayo dibadda.
Waa garta.
In uu caruur iyo caruur yar yar uu soo lugoynayo.
Oo dee
oo dee ninkan waa fule. Xagga dambuu galaa. Dagaalkii ayuu ku dhaawacmay Qorilugud. 8 bilood ama sanad muddo ku dhow buu caleerahaan u yaallay. Mar dambuu ka soo kabta. Iminka maskaxdiisu caadi ma aha. Waxa weeyaan Ceerigaabo hore lagu kala hagaagay. Hore ayaa lagu kala hagaagay.
ayaa loo kala
Loogana farxasha. Waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag, gaar ahaan meesha la yidhaha Fiqi Fuliye, dee nabad bay doonayaan. Iyo wanaag iyo wadajir iyo inay Ceerigaabo dib ay ugu noqdaan. Maalin walba magaalada way tagaan oo dee guryahoodii bay soo eegaan iyo beerahoodii.
Maxay caadi ku noqon waayeen?
Dee hadday ku noqonayaan. Cabdimadoobena waxba ka dhegaysan maayaan. Inamo dambe oo uu halkaa kaga yimaado, kuwii horeba dee maxaabiis ahaan iyo hubkoodii baa loo qabqabta.
Waa run.
Kuwii hore waa la sii daayay intoodii badnay. Kuwa dambe cidi sii dayn mayso. Halkii Maxamed Jibriil maray buu marayaa.
Waay, isaga qudhiisu.
Haa.
Haddaanu dhimanba.
Dee haddaanu dhiman, sidii Maxamed Jibriil unbuu noqonaya. Ninkii la odhan jiray Axmed Karaash ayaa dee meesha hore loo taagi waayey. Axmed Karaash Maalintii ciidankiisii laga dhigay in joogtiya in jiifta, waxna la qabtay, waxna la dilay, waxna ay fiileen, hubkiisiina lala wareegay ayaa ugu dambeysay. Waa kii Danbu uga qulqula.
iska tegey.
Markaa iminka Cabdimadoobe Qorilugud iyo baalka la yidhahdo baale Buuhoodle iyo Jiida ayaa iska soo saaray, yidhi dagaal dambe uma baahnini, la dhaaf.
Waa garta.
Qoladaasuu maanta eegaya.
Oo ku qusanaya.
Haa.
Dee Ceergaabna hadiyad looma bixine.
Hadiyad miyaa u bixisay? Naftuun baa hamadiseen buu yidhi. Marka waxa weeyaan waxba Cabdimadoobe soo kordhin maaye. Dee nimankan leeya Axmed buu doonaya inuu ku ciyaare, iyaguna inay iska qabanayaan un baan aan filayaa.
Waa nin caleentiisu caddahay. Yacalo Cabdishakuur Cidiin muxuu ka wadaa waad tiri magaaladii Berbera?
Waanada wuxuu ka wada garan maaye. Cabdishakuur Cidiin laba arrin mid baa looga baahan yahay. Magaalada Berbere la yidhaaho shiikh baa joogo, shariif baa joogo, dad karaamalaa joogo, dad Ilaahay u go-ay baa joogo, dad wax laga aqbalaa baa jooga. Haddaad maalin walba istiraahdo, aad istiraahdo weli laguma qabane ku soco, dee waxa weeyaan waa kuwa nacasnimo. Waxaa la doqontu waxay tidhahdaa, doqontu waxay ku faantaa ma dhiman.
Waay wana.
Dee way noolahay un gawladii. Marka Cabdishakuur Cidin laba arrin mid baa looga baahan yahay: dadka inuu leyrhka u shidayo iyo inaanu u shidayn, waa labadaa mid.
Oo ay ku talagalaan.
Wax kaloo saddexaad ma jiro.
Waa garta.
Haddii dee nin caqli le yahay ama wax kala garanaya yahay ama maskaxi ku jirta yahay, waa og yahay halka dadku taagan yahay maanta. Dadka mantagii u dambeeyey ayaa hayaa gawladii. Wuxuu ka xaaliya wallahi waa ceebo, billahi waa ceebo, tallahi waa ceeb.
Ganacsatadan uu ka sheekeynayo leeyahay dalka.
Waxaa ka baxa ganacsatada ila meesha dad laguma xayeysiinayni, mas-uuliyad baa loo dirtaa. Marka uu Cabdishakuur Cidin leyrka saabiga ugu badan isagaa leh. Marka uu laga hadlo leyrka, isagoo maayara, wixii uu qabtay iyo waxaa ku waajibay kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa leyrka, inuu difaaco leyrkiisa ayuu halkan isu soo taagaa. Hadduu difaacayo looma diidane, waa inuu si caqli galoo maskax gala dee u difaaco.
Oo dee wixii inuu leeyahay isagu iyo oo aanay ka
Yaani ka muuqane uu yidhaaho uu dee meeshan cid u dhiibto oo u xil saaro oo uu dee kala xisaabtamo.
Isaguna shacabka la dareen noqdo.
Gawladii. Laakiin weli tartankii iyo orodkii iyo istuskii iyo kabaradkaduubkii iyo ayuu ku jiraa dee.
Inta maalinta habeenkiina waa madow magaaladu.
Haa. Wuxuu yidhi waa yeelamoodiyey wigladana ciyaaray, waa yeelamoodiyey wigladana ciyaaray, waa yeelamoodiyey wigladana ciyaaray. Ya marka waxa weeye waa yeelamoodiyey wigladana ciyaaray. Horta taa looma baahna. Hadda wixii la odhan jiray qabyaaladdu waxba tari waaye. Reerkiisaa markii hore dee ku gudbanaa. Ciise Muusaan ahaa inanka noo daaya. Iyagiibaa iminka kusoo karta. Dee maalin walba inta khasaaroobeysa hanti waad aragtaa. Magaaladaa dhane aad aragtay wax walba leyd bay ku xidhan yihiin dee. Horaa loo baktiyo dad ku dhinta, cidina kalama xisaabtamin. Ina Cidin loogama baahna waxaa imika samariya dhoolatus loogama baahna ina Cidin inuu magaalada leyrka u shidaya iyo inaan u shidaynin.
Labadaa midun.
Haa.
War gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco ayaa deme oo 24 saacad baktiisane, maxaa in Cidinku daba dhigay aad Burco uga hadli weyday?
Wareedhe adan mid ba kuu sheega. Haakadana sheegaysa dee ciidamo maalgelin. Tan 27 milyan oo dollar baa lagu maalgeliyey. Dowladdii lacagta intaa la eg iyadoo lagu maalgeliyey oo de oo lacagta hore ee u qorayd ay ka badan tahay saddex laabtaa oo ay isku dhowaanayaan marka la xisaabiyo, ayaa iyo Burco ay hantiilayaashii la baaxaadegayaan oo ay maalin walba iyagu jeebkooda ay ka kabayaan baa simaa. Marka miya marka waxa weeye adeer, halkan imanka xoolo uu leeyahay dee kuma jiraan. Xoolihii dadka, xoolihii qaranka iyo kuwii ummadda ku jiray iyo kuwii madaxweyne maalgeliyey. Dadka leyrka hadduu u shidayana, yaa dadka hadduu leyr u shidayana inuu u sheego weeye. Haddaanu u shidayna inuu u sheego weeye.
Waa labadaas.
Waa labadaa midun.
Heekan iyadu waa magaalada weyn oo dee Burcana iyo isma leeka Berbera.
Berberiya Burcadda isma leeka.
Isku dhaqaalana maaha.
Haa.
Dowladduna si uma wada maalgelin.
Waxa weeye intaas oo lacagaa lagu maalgeliyey. Halkii reer adduun dhaafi jirin buu marayaa. Inankaa isqaadqaadaya eedhe anigu waa talyaano lama yeelo. Dowladdii anigu hee Waa talyaano lama yeelo.
Waan taliyaa.
Halkaa inama yaryar baa Cabdishakuur war waxaas ku difaaci maayaan walay ka tahay bilay ka tahay. Leyrka adigu ma lihide, dadka u sii daa.
Waaya Calow, qodobkaa marka ka nimaadno, lix qof baa magaaladii Burco ugu dhintay baa la yidhi jadeeco.
Guud ahaan bedelka Somaliland wax jadeeca u dhimanaya Burcaan arka anugu. Wasiirka caafimaadka saa sheegay, bal ka waran.
Wasiirka caafimaadku inuu noo sheego dee maaha, dad baa Burco ku dhintee, wixii ugu talagalay iyo qorshaha ka go-an iyo wuxuu kaga hortegayo ilaa maanta iyo ilaa maalintuu meesha yimi dee midna ma soo bandhigin.
Waay.
Intaa waxay haysteen agaasimayaashiisa, wasiir ku-xigeenadiisa, isuduwayaashiisa, maxaan ku dhahdaa, meenadlayaasha, dad aanu shaqadiisa ahayn ayay days haysteen.
Waay. Waay.
Haddii ninkan muran loo soo dirayna ha noo sheego.
Waay.
Iyo
Waay.
muran iyo isqabqabsi haddii loo soo dirayna dee inaadan haynoo sheego.
Waay.
Haddii shaqa loo soo dirayna shaqadiisa ha muuqato.
Waa baylaha iminka.
Haa.
Waay.
Ilaa iyo intaa intaasoo xanuun baa yimi.
Waay.
9 goor bay dadka xumadda kusoo noqotaa.
Waay.
Iyagoo bara wara ka soo saaray dee maad arag.
Waay.
Jaraacay timi.
Oo carruurta yar u dhimanaysaa.
Iyo carruurtii u dhimanaysaa, wax wara lagama soo saaray.
Waay.
Shuban baa yimi, wax wara lagama soo saaray.
Waay.
Dadka xitaa waxa dhintay iyo waxa ka kacay iyo waxa la daweeyey midna laynama soo gudbiyadii.
Waa garta.
Wasaaraddii caafimaadku anigu halkanaan ka baafinaya, halkan imankaan fadhiyaan ka baafinaya, halkanaan ka baafinaya.
Waay.
Sidoo kale waxaa baafinaya wasaaraddii cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, taana waa baafinaya. Wallaahi labadaasuba way lumeen iyo bilaahi iyo tallaahi meelay ku dambeeyeenna lama hayo.
Waa wasaaraddii caafimaadka
iyo tii cadaaladda.
Labadii waa lumeen.
Labadii way lumeen gawladii. Labadaa cidda soo hesha dee midna dacarta ha laga baadho, midna madaweyn ha laga baadho.
Labadii wasaaradood.
Labadii wasaaradood aroortaan ku dirayaa ee adigu tago. Waa kuwan dhowdii dacartu waa tan dee halkii ka soo hooseysa Gabiley baa kala gudb ka xigtaa.
Waay.
Dacarta tag.
Waay.
Inay joog, inay taallo iyo in kale soo eeg.
Waay.
Dhaaf.
Waay.
Waxaad tagtaa Madaweyn.
Waay.
Waa xuduudka.
Waay.
Soo eeg inay wasaaraddii caafimaadku taallo iyo in kale soo ogow.
Waaya. Subaxaan weysada biyeysanayaa.
Subaxa weysada biyeyso. Sidanu si maahe.
Wasaaradaha doon.
Wasaaradaha doon.
Qodobka ugu dambeeya, ninkii Nidleha waa xogayihii madaxweynaha. Sawir yar buu soo dhigo isagoo diyaarad yar oo ku dalxiiska ayuu saaran oo nin baylooda oo diyaaradda wadana oo caddaan ah na sawir la soo galo, wuxuu waxa weyn baa soo socda, indhihii yaryaraa buu soo dhigay, uu soo dhigi jiray. Bal ka waran.
Ninka hadalkiisu hadal rasmiya weeye.
Waay.
Waxaanu soo dhigayaana waa wixii madaxweynuhu, waa wax madaxweynuhu dee ogyahay.
Iskama soo dhigi karo.
Iskama soo dhigi kare wax madaxweynuhu ogyahay oo uu ka warhayo.
Waay. Haye.
Ninka inay ile madaxa weyn wax badan buu ogyahay.
Waay.
Soo daawaadu leenahay xogaya.
Waay.
Waanu kaa guddoonay.
Waay.
Madaxweynahana nagu salaan.
Waay.
Dadka sawirka yar daba socda maalin walba waxbaa shaqa laga dhigtaa ee meelaha kan la xiiqay waxaan leedahay adeer waxa weeye
Waay. Shaqaa socota, shaqo.
Ninku saacadu dee leeyahay.
Waay.
Saacadaha uu fasax yahay ee hawsha uu ka nasanayo isagaa xor ah.
Wuxuu soo dhigaya.
Wuxuu soo dhigayo.
Riiminadii idinka.
Halkuu tegayana isagaa xor u tahay.
Waay.
Ama hudheel ha tago ha soo dhigo, ama diyaarad iyo baylood ha isla sawiro, ama meel kale ha qabto. Dhowdiis horta isagaa xaq u leh.
Waay.
Dowladii adigu ismama gaarno, dad badan baa iminka imanka laga qaado odhanaya kaana buu la soo hadlaa. Ilama soo hadla aniga.
Waay.
Dowladii laakiin shaqaa socota, shaqo.
Ee shaqadiisa dee intay runasanayaan riiminadeedii kuwa xijinaa.
Nin Aadan Baxaari la odhan jiro Burco joogo waala wuxuu odhan jiray shaqa Raqa minag buu odhan jiray.
Waay.
Maxaa leeyahay shaqa Raqa minag?
Xogayaana ka hadhaa.
Maxaa u daba socotaan? Nin baa sawir meel soo dhigayoo sawirkaasi caawana laga sheekeynaya.
Haye.
Keedar bilaa waxayna haysaa.
Dee calawa loogu talagalay dadkaas in lagu jeediyo bilaa camalkaas, sawirkaasoo kale lagu jeediyo.
Soo ma aha? Wareeraba halkan.
Dee shaqadoodii bay wataan iyaga qudhooda, wixii loogu talagalay bay wataan. Adigu adigaaga qudhaada ayaan waxba fahmaynin. Dadkii kuwii bilaa camalka ahaa inay sawirkaas iska jeestaan.
Iyo kuwii bilaa caqliga ahaa.
Iyo kuwii bilaa caqliga ahaa Haa, dee inay sawirkaa ku jeestaan.
ayaa loogu talagalay. Waa gartaa.
Dee marka adigu aad soo jeedin oo haddaad shaqa kala haynin dee.
Waayahay, waa sax weeyaan. Aad baan idiin hambalyeynaya hawshiina wata hawshiina. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba wuu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dajiiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sancad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta, Dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato walaalayaal. Annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Qur'aan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amaahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowt anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.